Masaladuu tilmaamaya waxay tahay khamriga ayaa laga hadlayaa. Khal haddii loo bedelo, ma loo bedelaya khal, ma loo bedelaya? Xaafid ibnu Xajarna wuxuu u wataa khamrigu inuu najis yahay. Hadduu najis yahay, najaasadiisu ku zuuli mayso inaynu inagu ka zuulino, khal u bedello, khal inaynu u bedello, najaasadiisu ku tegi mayso. Laakiin iskii hadduu isu bedelo way ka tegaysa. Waynu tilmaami doonaa masaladaas. Laakiin masalada waxaa ka horaysa ay ku dhisan tahay khamrigu najis ma yahay mise ma aha. Waa masale culimmadu ay isku hayaan, jamaahiiru ahli lcilmi, waana sida madaahibtu ay qabaan. Afarta madhaboodba way isku waafaqeen, daahiriyaduna way qabaan, culimo badanoo kalena waa xoojiyeen oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, Ibnu Baasna uu ugu dambeeyey, culimo uu ka mid yahay waxay xoojiyeen inuu najis yahay. Waa jamaahiiru ahli lcilmi, bal bacdu ahli lcilmi ijmaac bay ku soo naqliyeen inuu najis yahay, laakiin ijmaacaasi ma sugna tilmaamaya najaasadiisa tilmaamaya. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid a xadiidkana ka mid a. Waxay kaloo daliishadeen oo adiladooda ka mida qowl llahi jala wacala fi suurati Almaa'ida, aayadda kocad ee khamriga lagu diiday: inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Aayadda waxaa lagu tilmaamay bilowgeeda rijsi inuu yahay. Lafdiga rijsi la yidhaahdana waa wax la qurunsanayo wey, waxaana looga jeedaa najaasa ayaa looga jeedaa, sidaasaa asal u ah. Lafdu rijis wuxuu la macno yahay bimacna najis ayuu la macno yahay. Sida aayadda waa looga daliishaday. Waxaa kaloo laga qaatay isla aayadda fajtanibuuh, ha laga fogaado. Taana waxaa ku sugan haddii la yidhi ha laga fogaado, waxaa la diiday cabitaankiisoo keliya inaanay ahayn, ee xitaa jidhka in loo isticmaalo ama laga agdhowaado iyada lafteeda laga fogaanaya, waayo najaasada in laga fogaado ayaa waajiba. Taana waa laga qaadanaya. Lama odhan falaa tashrabuuhu, ha cabina lama odhan, ee fajtanibuuhu, ka fogaada baa la cabitaankiisa iyo u dhowaanshihiisaba. Najaasaduna halkaasay soo gudagelaysa. Aayaddaa waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen axaadiid kaley daliishadeen oo uu ka mid yahay xadiidkii Abi Thaclabata Alkhushani ee hadda aynu soo qaadanayna, oo riwaayadii Abi Daawuud waataynu tilmaannay sababteeda in nabiga loo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadu nabiga ay weydiinayeen gaaladaasi khamri bay ku cabbaan weelkooda ee ma isticmaallaa? Nabiguna uu yihi calayhi salaatu wasalaam iska maydha, iska maydha, maadaamay khamriga u isticmaalaan. Haddii la tilmaamay in la yska maydhayana, waxaa la ysaga maydhayaa waxaa asal u ah inay najaaso tahay, inay najaaso tahay. Kaasina waa daliil labaad oo waxa weeye ay daliishadeen. Labadaa daliil baa ugu cad culimadaasi ama jamaahiiru ahlilcilmi masaladan waxa ay u daliishadeen. Culimmada khilaafay waa aaxaad weeye, culimo badan ma aha. Waxaa ka mida Shaykhu Malik Rabiicat Ara'yi ayaa sidaa ku tegey oo waxa weeye laga soo naqliyey inaanay bannaanayn. Waxaa kaloo ku tegey Allayth bnu Sacad, imaamkii jaliilka ahaa, madhab buu lahaa lakiin madhabtiisu waa baabaaday, isagana waa laga soo naqliyey. Waxaa kaloo sidaa ku tegey Almuzani, tilmiidkii Imaam Shaafici, isagana waa laga soo naqliyey. Daawuud Adaahiri baa isaguna ku tegey. Koox kaleo fuqahada ka mida ayaa iyaguna sidaa ku tegey. Culimmadii mucaasiriinta ahaydna waxaa xoojiyey ee dambe, xilliyadii dambe noolaa, Sancaani iyo Shawkani iyo waxa weeye Albani iyo Axmed Shaakir. Culimmadaasoo dhani waxay xoojiyeen inuu yahay daahir inuu yahay. Bacdu mashaayikhinana sida Asheikh Alkhudayr markuu masaladan oo kale ka hadlayey waxa uu yidhi adilo tilmaamaysa khamrigu inuu najis yahay oo ku cad oo awood u leh inay najaasayso, asal kale inaga kaxayso, waxa weeye ma muuqato. Laakiin waxaanu odhanaynaa waa najis, annagoo ka haybadaysanayna ama tixgelinayna jamaahiiru ahli lcilmi, maadaama ummaddan madaahibteedii lagu dabafayshanaa, ayaa culimmadu wixii madaahibta ka dambeeyey.
Haaliban waxay ahaayeen dad u nisbo sheeganaya madaahibta. Marka kaanamaa ummadda badideed inay sidaa ku tagtay baa ku soo baxaya, inaanu taa khilaafna ayaa nugu adag buu tilmaamay. Sidaasay ku xoojiyeen. Adilada ay daliishanayaan jamaahiiru ahlicilmi laba daliil baynu u sheegnay, aayad iyo xadiid baynu u sheegnay. Waxyaabaha culimmadaasi ay daliishadeen waxaa ka mid a, horta asalka waa daliishadeen. Masale haddii laysku qabto, alaslu fiiha waa maxay? Waa ahaara wey. Najaasadeeduna daliil cad waa inay ku sugnaatahay oo saxiixa, kaana lama haya bay yidhahdeen. Aayadda haddii la soo daliishado, aayadda waxay kaga jawaabeen, aayadda waxaa lagu sheegay waxyaabo laysku waafaqsan yahay inaanay najis ahayn oo Ilaahay uu ku tilmaamay rijsi inay tahay. Inama alkhamru waa laysku haya, wlmaysiru wlansaabu wlazlaamu, saddexdaana waxaa laysku waafaqsan yahay cayntoodu inaanay najis ahayn ayaa laysku waafaqsan yahay. Waayo de waxay ka samaysan yihiin looxaan iyo waxyaabo lamiday ka samaysan yihiin, waana laysku waafaqsan yahay waxyaabahaasi inaanay najaaso ka dhigayn. Ilaahay sokadii in la caabudo ama muxaramaat in loo isticmaalaa taasi ka dhigi maysa najis, waayo wax kastoo xaaraani najis ma ah, wax kastoo muxaram ahi najis ma ah. Qaacidadu waa sidaas. Taa waa aayadda sidaasay kaga jawaabeen. Najaasadu najaasadii xisiga ahayd inaanay ahayn, waa najaasa macnawiya, waa wax liita oo quruna ayaa looga jeedaa. Waxay kaloo daliishadeen axaadiis badanoo ku sugan saxiixa ku sugan, oo uu ka mid yahay xadiidkii saxiixi Muslimka ku yimi. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo hadyad u wada. Hadyadaasina waxay ahayd khamri bay ahayd, wuxuuna ogaa iyadoo xalaala buu ogaa. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inaanay bannaanayn. Markuu taa nabigu u sheegay inuu hadyadiisa la noqdo oo aanay bannaanayn, ayuu ninkii nin la fadhiyey buu la faqay, waxbuu dhegta ugu sheegay. Nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi: "Maxaad u sheegtay?" Waxau ihi: "Waxaan u sheega, waxaan ku idhi, haddii la xaaraantinimeeyo cabitaankeeda suuqa iga soo iibi. Nabigu hadduu diiday, ii soo iibi." Nabigu waxau ihi: "Ina aladii xarama shurbaha xarama baycaha." Xadiiskuna Muslim buu ku sugan yahay. Ka diiday in la cabo ayaa diiday in la iibiyo, yacni inaad iibisaana ma bannaano. Taana markii laga soo xidhay ayuu waxa weeye weelkii intuu afka ka furay ayuu masjidka dhexdiisa ku qubay, nabigoo la jooga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu najis yahayna nabigu waa ka qaban lahaa, lamana hayo nabigu inuu u diiday calayhi salaatu wasalaam waxa weeye, ama uu yidhi sidii ninkii acraabiga ahay aynu soo qaadanay, "Ahriiquu calaa khamrihi dalwan aw danuuban min ma." Xadiidka kuma sugna oo lama sheegin. Daliilka labaad ama xadiidka labaadna culimadaasi way daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen xadiid kaloo isaguna saxiixa ku yimi ee tilmaamaya khamriga markii ay soo degtay inuu xaaraan yahay, fajtanibuu, ayaa saxaabadu waxay u soo baxeen wadooyinka iyagoo daadinaya foostooyin khamriya, iyagoo qubaya. Dabadeedna togog bay noqdeen dhex maraya Madiina wadooyinkeeda, fajarat fii sikaki lmadiina. Hadday najaaso ahaan lahaydna waxa weeye waa loo sheegi lahaa ama dadka loo cadayn lahaa najis inuu yahay in layska maydho ciddii ay gaadho. Ila masjidkay u soconayeen oo u lugaynayeen, cagahana way la dhexgalayeen khamrigaa qulqulaya waddooyinka qulqulaya. Taasina waa daliil kale oo ay u daliishadeen. Waxay kaloo u daliishadeen markii aayaddaasi ay soo degtay fajtanibuu, khamrigu aqaladooduu yaallay, cabbitaan ay cabbayaan buu ahaa, jirkooduu ku qubanayay, maryahoodu ku daadanayay. Lama odhan ciddii waxa weeye khamrigiisu ay jirkiisa ay taabtaan ama maryihiisa ha iska maydhana lama odhan. Walaa yajuusu taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja. Wax u bannaan oo daahir ahaa, waayo waa ogsoontihiin markuu bannaanaa daahir buu ah, daahir buu ah. Waxaa la diiday in la cabo ayaa la diiday, in la cabo ayaa la diiday. In maryaha laga ilaashado oo najis yahayna caddayn kalu u sii baahnaa oo intaa ka sii badan. Daliilkana waa daliishadeen. Waxyaabahaasoo dhanba iyaguna waxa weeye ay daliishadeen.
Halkaana waxaynu ka fahmaynaa khilaafku inuu xoog badan yahay. Khilaafku inuu xoog badan yahay. Hadduu xoog badan yahayna, in la yidhaahdo jumhuurtaanu sii xoojinaynaana waynu helnaa, oo qowlkooda ayaa axwad ah oo waxa weeye lagu soconayaa. Waxaynu kaloo helnaa inaynu nidhaahno waxa weeye way bannaan tahay in la isticmaalo wixii aan cabbitaan ahayn. Isticmaalkaana loogama jeedo khamriga in la dhaqdo oo siyaabo kale loo isticmaalo, ee waxaa looga jeedaa wixii maskaxda bedelayay, sida alkoholka oo kale oo hadda dawooyinka loo isticmaalo ama la isku dhayo, waa muskir wey. Qaacidaduna waxay tahay waxa intiisa badani ay caqliga bedelayso oo muskirka uu yahay, intiisa yarina ma bannaana oo waa muxaram, mid bannaan ma aha. Idan haddii la yidhaahdo waa najis in la isku dhayo, waxa weeye bannaanaan mayso haddaanay dantu inagu khasbin. Isticmaalkiisu bannaanaan maayo jirka in loo isticmaalo. Cadarkii alkohooshu ay ku sugnayd in la isticmaala ma bannaan, koxooshu ay ku sugnayd, waayo muskir baa ku sugan. Waxaana la isticmaalaya najaasa la isticmaalaya. Kuwan biifta laysku shuboo kale ma bannaanaanayso binaan cala hada alqowl, qowlka jumhuurta haddii lagu socdo. Haddii la yidhaahdo waa daahir, cadarkii haddii waxoogaa lagu shubo, waxoogaagaana jidhka loo isticmaalayo, ila la cabbi maaye, way bannaanaanaysa. Waxa jidhkaaga aad ku shubtaaba maryahaaguna najis ma ah, najaasa ma ah. Dawadii in loo isticmaalo waa mid bannaan, yani jidhka dushiisa. Nabarkii in lagu dhayaa waxay noqonaysaa mid bannaan ayay noqonaysaa. Idan masaladaas ayaa waxa weeye masaladeenna ku dhismaysa. Hadba aqwaashii iyo adiladiina waa maqasheen, sida lagu socdo ayaa xukumkiisu noqonaya. Ciddii ku qanacda inuu najis yahayna way iska ilaalinaysaa, ciddii ku qanacda inuu daahir yahayna way u bannaan tahay inay isticmaasho. Laakiin marka la isku dawaynayo, haddii la yidhaahdo waa daahir, waxaynu uga jeednaa wixii jidhka loo isticmaalayo. Amaa in la cabo, haba yaraato waxa laga isticmaalaya oo 5 milimitir ha noqoto intan yare la isticmaalo, ama wax ka sii hooseeya, ama dhibic ha noqoto la isticmaalayo oo afka lagu shubayo, maadaama muskir uu ku sugan yahay, taasi ma bannaana. Waxay soo gudagelaysaa maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam bay soo gudagelaysaa. In la cuno ama la cabo haddaanay dantu khasbin oo baabu daruuraat aanay noqon, ma bannaana. Masaladaas xadiidku waa inoo tilmaamaya. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.